Qaar ka mid a waxgaradka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaa maanta waxay ka hadleen dhul la sheegay in lagu haysto qoyska reer Cali Xaashi, dhulkaas oo markii dambeysaba xiisadiisu ay gaartay gacanka hadal. Waxaana ay ka hadleen dhaqanka iyo waxgaradka ku nool Muqdisho arrintaasi qaabka iminka loo qaboojin lahaa. Wariyahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa ka waramaysa.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, salaadiin, ganacsato, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee waxgaradka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ku saabsanaa dhulka qoyska reer Cali Xaashi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee degmada Hodan, kaasi oo uu sheegay Cabdulaahi Cali Xaashi oo ah wakiilka dhaxaltooyada reer Cali Xaashi in wasiirka wasaaradda howlaha guud uu ku haysto dhulkan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf.
Inaan la hadlo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Master Somali, oo runtii waxaa leeyahay xaajo ninkaan ogeyn indhuhu faraha ka geliya. Arrintaas waxaan leeyahay maandhow ha ku qaldamin mar dambe. Maraad qaldantay, mar dambena ha ku qaldamin. Waa kaa fac weyn tahay arrintaani. Cali Xaashi wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo la wada yaqaano, gurigiisana la yaqaan. Yaan mar dambe lagugu qaldin. Dadka waa la qaldaa, ummaddu waa qaldantaa, laakiin maanta ka bacdi ha ku qaldamin aan ku dhihi lahaa. Aabbaha waa ka fac weyn yahay.
Nabadoono, ugaasyo iyo waxgarad ka hadlay goobta ayaa sheegay in dhulka ay leeyihiin reer Cali Xaashi Cilmi Bare, islamarkaana ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoona sheegay odayaasha in madaxda wasaaradda howlaha guud ay dhulkaasi si bareer ah ugu soo duushay, waxayna baaq u direen madaxda sare ee dowladda.
Meeshaan waa dadkii waa isku raacay deegaan ahaan markaan u dhabagalnay oo maxkamaddii la ogaaday in Cali Xaashi, Jenaraal Cali Xaashi, inuu dhulkan leeyahay. Ummaddii Soomaaliyeed way ka markhaati furtay inuu asagu iska lahaa oo dhistay oo cod ku haysta aan la arag, waa la ogaa. Sababta hadda dowladdii ugu soo duushay annagu ma garanayno.
Dhulka howlaha guudna male, Calimataanna male. Dhulkan waxaa iska lahaa Generaal, maxaan ku rahaa, Cali Xaashi. Loo Soomaaliya oo dhammana waa u taqaan. Intuusan asagu dhimanna waa loo yiqiin, hadda markuu dhintana awlaaddiisiyaa loo yaqaan.
In laisku soo duulo la isbaaba'shaao ma ahan mid caqliga iyo sharciga iyo islaamnimada midna ay aqbalayso. Diyaarna uma ihin arrinka noocaasa. Waxaan diyaar u nahay cadaalad, waxaan diyaar u nahay wadahadal, waxaan diyaar u nahay qoftii xaq in xaqeeda la siiyo, qoftaa xaq lahaynuna aysan xaqdarro dadna ku dilin, dadna ugu soo duulin. Cadaaladuna ma ahan xooggaaga inta ku jirta maahane, waa inta caqliga iyo xiska iyo sharciga ku jirta.
Waxa weeye xukuumad laga cararo lama arki jirin, xukuumad loo carara la arki jiray. Xukuumadu ilmaheeda mad weerarto, wada hadal iyo u yeerid ayay wax ku xallidaa. Dhulka kan anugu 70 sano ayaan madaxa geliyey. Xaafaddaa deriska la ah ee howlaha guud ay lahaa, howlaha guud aan dhehna, wasaaradda howlaha guud ee dhismaha ay lahayd ayaan ka shaqaynayay. Waxa weeye halkaabuu ku yili generaalkaana u niqina annagu.
Anigu dadka dhulkaa iska leh nabadoonkooda aan ahay, ilma adeerna waa nahay. Eedada iyo adeerkay, eedadii Faadimo Siyaaro iyo adeerkay Cali Xaashi Cilmi Barre, gurigii ay ku dhaleen ragga 70 jirada bay guriga maanta lagu haystaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, warroy, guryaha aad degantihiin bal dukumiintiga ilaalsada. Nin walbaba haddeer guriga u haysto oo asagu ama dowladda siisay ama u gatay, ha isku dayo inuu ilaalsado dukumentigiisa. Waa la soo duulaya, waa duulaan cad oo aan geed lagu soo gambanayn. Qof shacabihii wax waa bi'in karaa, laakiin dowladdii in shaati loogu soo huwado guryaha noocaasi, anaa cabsi i gashay. Guryahay u baqaya haddeer, anaa baqayba haddeerba.
Waxaan u sheegaya dowladda soo qortana iyadaa ceebaysan warqadan, kuwaana jangalowga waa lala xaajoonhayaayo, waana loo sheegayaa wixii dadkii ehelka u ahaa oo aqrabka u ahaa inay ceshadaan dadkooda oo aan meeshaan geela dhacaya aysan ahayn, guryo documenti le ay yihiin ay ka dhaadhiciyaan.
Waxaa joogo garyaqaanka guud oo difaaco hantida dowladda. Maxkamadda markay socoto, garyaqaan guud meesha yimid oo hantidii laysku haystaan difaaca dhahaa ma imaanin. Wax warqad oo ka socota garyaqaanka guud oo dhehaysa gurigaas waa guri dowladeed lama arkin. Waxaan la arag marka.
Dacwad dowladaa ay leedahay dhulkii annagaa leh, haddana aan garyaqaan guud soo marin, waxay ku tusaysaa inay dariishada ka soo galeen, albaabka ma soo gelin.
Cabdulaahi Cali Xaashi Cilmi Bare oo ah wakiilka dhaxaltooyada reer Cali Xaashi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dacwadaha uu soo maray dhulka, isagoona eedeyn u jeediyey madaxda wasaaradda howlaha guuda.
In aan sheegno muxuu ahaay dhacdadii ka dhacday Khamiistii dhulka Cali Xaashi duulaanka lagu soo noqday. Waxaana duulaan ku noqday oo soo duulay oo ciidamo dowladda leedahay isticmaalay, amray wasiirka howlaha guud oo loo yaqaan Maxamed Soomaali. In muddo ah laga soo bilaabo bishii afraad oo sanadkan 2021-da, wasaaradda howlaha guud nin u shaqeeyo Cabdikariin Xasan Daahir la yidhaah iyo wasiirka howlaha guud waxay la meereysanayeen oo la warwareegayeen waraaq halkan hadda ku hayo oo magaca aabbahay xataa uu qaldan yahay, leeyahay Cali Xaashi Mataan iyo Cabdalla Faadil, dhulka Cabdalla Faadil iyo dhulka Cali Xaashi in ay sheeganayaan. Arrintaas ani marka hore waxaa ila yimid oo Cabdikariin Xasan Daahirna la yidhaahdo oo ka tirsan wasaaradda oo ugu yidhi, haddaad lacagna siisid dhulkaas annagaa kuu habeynayno, haddana dowlad baa leh. Waxaan ku idhi, dhulkaa dowladna ma laha, annagaa leh, lacagna ku siin maayo, dhulkayga kaa iibsan maayo, waa horaan iibsanay. Dhulka waa municipal, wasaaradda howlaha guud meela ka soo gasho ma laha.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.